Caashoy, toddobaadkan maxaa dhacdooyin oo cusub, maxaa dhagar dahsoona, maxaa jira, see wax u jiraan? Bal dhagarta dahsoon ee toddobaadkan taagan guud ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba meelaha kale oo caalamka ood ka warqabto, maxay tahay dhagarta dahsoon noo soo aruurisay toddobaadkan oo taagan?
Bismillaah, waa idin salaamayaa mar labaad. Waa arrintii maaragtay waaga cusub iyo Soomaaliya iyo wixii maaragtay cusub labadan week. Waxa cusub waxa weeye ninkii Deni ahaayo, maxaa la yidhaahdo, wasiiradii ka soo dhacay dowladdii Farmaajo majority ama kuwii ka horreeyey oo uu dhammaantood kusoo guray golihiisa wasiirada kusoo arooriyey. Halkaa waxaa ka muuqata Deni inuu dagaal u diyaar garoobay iyo habartey habartey iyo dhulkiina idiin baahane khibraddii aad lahaydeen kiciyo duuliya dowladdayda baa halkaa ka dhacday. Annaguna waa u hambalyeyno, waxaanu nidhi dee colleagueska iyagii haddii ay maaragtay ay saaxada soo koreen, inkastoo mustawaha ay dee hadda qaateen uu ka hooseeyo kii ay joogeen. Marka waxa weeyaan haddana waxa weeyaan Puntland waa ka faa'iidi kartaa. Taas waa mid. Midda kale waxa weeye muxuu ahaa shirkii dib u heshiisiinta ee saddex geesoodka ahaa, Puntland iyo Soomaali weyn iyo mucaaradka, kaasna waa schedule garaysan yahay marka laga bilaabo Rabadaan ay dhammaato insha Allah. Taasna cid walba waa lagu casuumay.
Dowladda federaalka kuma jirto miyaa taas?
Ya?
Dowladda federaalka kuma jirto, saddex geesoodka federaalka kuma jiro?
Dowladda federaalka ahi waxaan maqlay waa diiday, laakiin haddii ay ka qayb geli weydo madana kulul oo maxaa la yidhaahdo 500 oo digrii ah ayaa dabka ugu jira kowdhe. Marka labadii sano waxaa la gaaray, maxay ahayd, daaqadda in laga sii tuuro oo gebiga lasii taajiyo dowladda baa la gaaray. Marka halkaasaa loo sii campaignkii baa bilaabmay, marka campaignki baa laga sii shaqaynaya. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeye Xasan Shiikhoo cararay oo ku cararay, maxaa la yidhahdaa, meeshii la oran jiray Kenya, shir halkaa uga qayb galay environmentka ah la isugu wada tegey, Abaye iyo isaga, Abiy Axmed iyo isaga iyo Ruto iyo Ismaaciil Cumar iyo meesha la isugu wada tegey. Kabacdina la kala jiidanayo Kenya oo maaragtay Xasan uu dalbaday in 11 marfac loo rido, loo sameeyo mataqaanaa red carpet loo sameeyo. Waxay tahay lama garanayo iyo waxa laga gatay ma la garanayo. Halkaas maxaa la yahay soo dhaweyn fiican loo sameeyey. Kabacdina uu ka daba yimi wiilkii isaga ahaa ee atooraha ahaa, East Africa atooraheedii filimka. Uu halkaa yimi oo isagana dee tii ka daran loo soo dhaweeyey iyo sida laysugu soo orday. Yacni waxaad u malaynaysaa bilcan odaygeedii ay 10 sano ka maqnayd ay isku arkeen airport oo isku soo yaaceen baad u malaynaysaa say isugu soo yaaceen. Marka si waxa loo soo dhaweeye kaliya laaba. Waxaa laga wada hadlay sida la sheegayo iskaashigii labadaa dowladood u dhexeeyey, weligood u dhexeeyey, oo ah inaan la taaban karin maaragtay heshiiskoodaas. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in la yiri xuduudihii lama taaban karo, sababtoo ah haddii uu taabto ninka la yiraahdo Abiy Axmed uu xuduudaha taabto, Kenya way effect garaynaysaayoo shacabka Soomaaliya dagaal bay gelayaan corner to corner. Hadhowtona rabshadu meel walbay ka bilaabmaysaa, shacabna lama celin karo, cid celin kartaa ma jirto. Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Waadna maqlaysa shacabka Soomaaliyeed hadduu Abiy Axmed uu isku taabto taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed in corner to corner laysaga imaanayo. Xuduudihiisiina wuu xidhay sida la sheegayo, xuduudihii buu soo xidhay. Inkastoo maqlaayo Muuse wuxuu kula heshiiyey inuu Laascaanood u qabto. Aan aniga dee qof hadduu dee qof waalan yahay maybe inuu saa samayn karo, laakiin haddaanu ahayn Waxaaba fiicnaan lahayd inuu halkaa ka bilaabo oo marka isaga gudihiisa ay ka bilaabato oo ay noqoto kililka shanaad iyo isku bilaabaan iyo dowladda Etoobiya. Waadna ogtahay hadda dowladda Etoobiya xaaladeedu meesha.
Caasha, adoo raalli, Caashoy, wax yar waxaan rabaa halkaas inaan su-aalkaa kuu dhexgeliya hadday suuragal tahay. Caashoy, armaad Soomaalidu Soomaalidii aad taqaana aysan ahayn, armaad Soomaalidu baryahan habise baas ay saaran tahay, armaad moodaa ayaga laftirkooda in laysu adeegsan karo, armaad moodaa in maaragtay Soomaalidii gees to gees hal mar dhiigu kici jiray meesha aysan joogin. Caashoy, arrintaas ayadaa mana dhiiri gelinaysaa mise waa kaa dhab?
Walaal, on my experience intaan noolaa, waxa weeye Soomaalidu maalinta Etoobiyaan arkaan inta kale oo dhan way isrifayaan say si kasta ay isu galaan. Etoobiyaan maalintay arkaan waa midaysan yihiin. Yacni maxaa la yidhaahdo, corner to corner bay isaga imaanayaan, weliba shacab ahaan, ma maqlaysaa? Dowladnimaduna waa shacabka, ma maqlaysaa? Hadday qurbo joog yihiin iyo hadday qulqul joog yihiin iyo hadday qorax joog yihiin, intuba waxay u diyaarsan yihiin Etoobiya inay la dagaalamaan, included kililka shanaad, included Kenya, maxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, North East of, maxaa la yidhaahdo, NFD. Marka waxa weeye iyo nimankii maxaa la yidhaahdo bahasha xidhnaa, mayla
Dhalinyaradii.
Hey ha hey, 20 buu yiri, 20kii kunba hal nin baa u diyaarsan buu yiri, ninkii isaga ahaa ee reer waqooyiga ahaa. Ma socotaa? Midda kale, Jabuuti baan ka maqnaan doonin, sababtoo ah territorygeedii baa la galay, businesskeedii baa la galay, way gelaysaa iyana.
Xagee ka gelaysaa Jabuuti businesska? Businesskeeda xagee ka gelaysaa Jabuuti?
Jabuuti waxay ka gelaysaa dee, maxaa la yidhaahdo, Lowyacadda haddii loo soo fadhiisto maxay sugaysaa?
Caasha, xogta soomahay sida Jabuuti laftirkeeda inay liiqliiqanayso, sida wararka hoose oo DS Somali TV ay ku helayso, oo Canfartii lasoo kiciyey oo lasoo abaabulay oo Jabuuti laftirkeeda xeebta yartaada lasugu soo daato halis loogu jiro. Arrintaasi.
Taa laftirkeeda baa kululaynaysa oo ay Jabuuti ku khasbanaanaysaa inay Soomaalida ay garab siiso, way ku khasbanaanaysaa, sababtoo ah cidda soo abaabulaysa oo maxaa la yidhaahdo Canfarta gacan siinaysa waxa weeye dee kolley un waa eeriyooyinka dadka ka dhow, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Marka waxa weeyaan dee laba biyo hoostooda iska arkay iyagaa yaqaansay maaragtay xaaladooda ku dhamaysanayaan, laakiin waxaan hubaa wax badan inay socdaan oo maaragtay xagga laysugu soo bayrayo, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Nimankii reer waqooyi laftirkoodu 88% dagaalka ku jiraan, marka laga reebo kuwa ay hadda leeyihiin iyagu waa Oromo oo Oromay ka tirsanaan jireen, iyagaa waxay ahaayeen. Marka taasna waa taas. Midda soo saddexaysa waxa weeye Xasan oo Turki aaday.
Turki waay.
Marka waxaa la leeyahay heshiiskii blue, waxaa la oran jiray heshiiskii bluega ee economic heshiiska ahaa dhaqaalaha ahaa iyo amniga xeebaha in la sugo. Pirates ma jiraan, laakiin kuma jiro maaragtay trainingska iyo ma aqaan inuu ku jiro iyo in kale ciidamada la train garaynayo iyo stationska ay lahaayeen nimankaas Turkiga in loo celinayo. Arrimahaas weli waxbaa far baa ku godan oo waa in la hubiyo. Kolley waa la iisoo diri doonaa, waxa laygu lahaa meel website buu ku qoran yahay isagoo aan saxeexnayn oo maaragtay bahalkii ah weli yacyacoodoo dabka saarnayn. Marka waa heli doonaa kolley waxa uu yahay, laakiin waxa weeyaan timir laf baa ku jirta.
Waaya, Caasho, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan Muqdisho way shidan tahay laftirka. Horta Rabadaan kariim, Rabadaankiina waa noo soo socdaa. Madaxweynihii hore wuu ku gurya noqday, arrimo badan baa jira. Maxaa laga karkarinaya halkaas?
Horta waan dhegaysanayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horena wiiggii oo dhanna waan daba socday waxyaabaha Xamar laga karkarinaayo iyo qabyaaladda laga shaqaynaayo iyo cars Muqdisho ha yimaado iyo maxaa la yidhahda. Horta qaar baan waxaan u sheegayaa oo fariin ah, kuwa leh Muqdisho Farmaajo ma imaan karo, iyaga Muqdisho ma laha. Kowdhe, waxay ka yimaadeen gobollada dhexe iyo Iyo maxaa la yidhaha, semi desertkaasay ka yimaadeen, iyagoo awriyo bahalkii daba joogay 91-kii soo wada galeen. Ma maqlaysaa? Farmaajo wuxuu ku dhashay Xamar buu ku dhashay, isagaa wadani ah, isagaa wadaniga Xamar ninka u dhasha oo ka foodi kara Xamar looga foodi karo isagaa ah oo wadani ah. Ma maqlaysaa? Iyagu waxa weeye wadani waxaan ka wadaa, yani maxaa la yidhahdo, Muqdishaawi isaga ah. Iyagu markaa dalkay ka sheeganayaan, iyagu waa galood waxay ku yihiin, maxaa la yidhaahdo, soo galooti bay ku yihiin. Aniga wax yar bay iga sokeeyaan aniga. Ma maqlaysaa? Anaaba Xamar Muqdisho uga soo horreeyey. Marka iyagu shalay bay yimaadeen, shalay bay yimaadeen. Waqtigii annagu aan Muqdisho ka barmoosno oo caalamka kale aadnay, iyagu bay shalay yimaadeen. Meeshii bay hadda weli fadhiyaan oo qabyaaladii la fadhiyaan. Marka waxaan idiin sheegaynaa, haddii qabyaaladda aad sii wadwadaan, waxa weeye midhaheeda idinkaa guranaya. Haddana idinkaa fadhiya Damjadiiday, idinkaa fadhiya aqal muraayada ku jira oo dhagaxa ugu horeeya idinku idinku dhacaya. Horta taa waxa weeye edebdarradii Xamar laga sameynaya baan dhahaya. Shacab badan oo wanaagsan oo aad u fiican oo maaragtay run ahaantii Soomaaliya oo badan oo qaati jooga oo barooranaya oo la dhibay oo Farmaajo Ilaahu noo soo celi lena waa jiraan, waxay ku haysteenba. Farmaajona waxa weeyaan waa geesinimo inuu maaragtay Xamar ku noqdo oo maaragtay dadka dareenkiisa wax la qabo oo u arko waxa meesha ka socda oo bahashii u wareejiyey meesha ku dambeysay u eego. Gaaladana waxay u tahay naxdin, Xasan iyo gruubkiisana waxay u tahay naxdin iyo Damjadiid. Soomaalina waxay u tahay maaragtay challenge bay u tahay inay maaragtay dhiiran karaan oo wax iska dhicin karaan. Farmaajo laakiin wuxuu socdaa, suu sheegay, waan waan inuu ka dhex sameeyo dowladda iyo maxaa la yidhaahdo iyo mucaaradka inuu ka sameeyo. Laakiin ma u malaynayo, waciyi waa ka bariyey inuu waxba ka qaban karo. Labada qolo qolo unbuu ku biiri doonaa. Midda kale oo meesha miiska saaran waxa weeye dastuurkii oo Xasan meeluu mariyo la'yahay oo adduunkii oo dhan looga kacay, laakiin uu marba meel, marba meel, marba meel uu ka raadinayo, maaragtay meel uu kasoo baxo ka raadinayo. Taana waxa weeye waa tii isagu uu ku dhiman lahaa weeye, ee dowladdiisuna ay ku dhiman lahayd. Marka intii dowladdiisu dhiman lahayd in lala shaqeeyo oo maaragtay waxa xun oo maaragtay isaga iyo gruubkiisu wadaan laga joojiyo oo loo sheego bahasha inay 4.5 tahay oo aanu ka gudbi karin xayndaabkaas ilaa isaga shaqadiisa u taallaa. Waxa weeye dastuurka hala dhammaystiro, maba waxbaba kama maqna, laakiin beddelka dastuurka kuma dhaco, hooyadiisna kuma dhalin. Hadduu bedelo waxaa imaanaysa in la fadhiisto. Maxaa la yidhaha, dalka muxuu ka haystaa? Dalka waxba kama haysta dalka. In meel kale oo Soomaaliya inta la fadhiisto, dastuurka la soo qaato, la ansixiyo, dowlad cusub la dhiso, magaalo madaxda laga wareejiyo Xamar, because Xamar waxay noqotay bahalagaleen, tuugo, dhiigyo cabiini isugu aruureen.
Caasho, adoo raalliya, hal su'aal oon aqoon-yahanada iyo waayo aragga weydiiyaan ku weydiinayaa, waana ogahay inaad ehel u tahay su'aashaas. Caasho, siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay xilka qabtaan waxbay ka aradan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba. Runta in loo sheegaa wanaagsan. Siyaasiyiinta dalalkeenna dariska ah, iska daa meelo kale ah, Kenya oo kale ka soo qaad. Ruto markuu yimid hadda, madaxweynihii ka horreeyey ina Kenyatta wuxuu u diray shaqo u dirsaday ninkii la tartamahayey oo Kibaki, maxaa la dhihi jiray, oo Masamriya ahaa, isagana OOU bu hadda uu sharaxayaa oo uu garana. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed nin walba ninka ka horreeya ama wasiir wasiir ka horreeya colaad meel ay ka timid aan la aqoon bay isu qaadaan. Xataa salaanta ma kala qaadaan, koob shaahana ma wada cabaan. Hadda tusaale kale arrinta Etoobiya, su-aashaas waa su-aal u baahan in si waadax looga jawaabo. Arrinta Etoobiya oo kale waxaa la ogaa Farmaajihii Abiy inay isku fiican yihiin intuu xilka hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, intaan xaaladda aysan qarxin, hadda way qarxin, intaysan xaaladdu qarxin maxaa u diiday xataa inay dhahaan: "War Farmaajo, albaabkaasaa nagu soo furmee, aduu ninkaa saaxiibka ahaaye bal u tag oo warka keen," oo loo isticmaali waayo qofka madaxda ah oo meelaha kaaga wanaagsan ama kaaga wanaagsan meel kugu soo xiranta, albaabka kugu soo xirmay, xoogaa inuu kuu furi karo la heli karo? Maxaa ku dhacay madaxda Soomaalida? Laga soo bilaabo intaan caqliga lahaa ma arag mas-uul Soomaaliyeed oo mas-uul ka horreeya la tashanaya. Farmaajo siduu ahaa isaguna markuu xilka qabtay, Xasan Sheekh laftirkiisa waa drop gareeyey, Sheekh Shariif waa drop, kulligooda dhan waa wada nooc. Arrintaan xagee ka socotaa?
Walaal, waxa weeye Islaantii yaabtay waxay tiri, "Lugtaley yaa maalinba ninku qaad." Ma maqlaysaa? Dadaan ehel u ahayn dowladnimada Soomaaliyeed, ma maqlaysaa, ayaa run ahaantii nasiib u helay. Kii maaragtay markaas uu maaragtay firfircoonaan lahaana ayagaa la degaya oo mataqaanaa lugta goynaya, isaguna la iman maayo. Eeg, fiiri, dowladii dowlad bay dhaxashaa. Dukumentigii meesha yaalay haddii la isticmaali lahaa, bolosiga dalku leeyahay haddii oo u degsan haddii la isticmaali lahaa, dastuurka haddii la raaci lahaa, waxa weeye waxba walaal inagama xumaadeen. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan nin waliba wuxuu rabaa siduu inuu dastuurkana laalaabo, dowladnimadana aanu hore u wadin. Gaajada haysa ma garanayo inay, maxaa la yidhaahdo, halkaa ku baaba'do. Nina nin aanu fiiri, midna dhaqaalaha iyabuu cadow u yahay, midna siyaasaddu cadow u yahay. Nimanka meesha soo marayay midna dhaqaaluu cadow u yahay, midna siyaasaddu cadow u yahay. Kan siyaasadda cadowga u ahay waxa weeyaan dhaqaalahana cadowga isku darsaday waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu u yimi nin ka nasiib badan Ilaahay ma abuurin, laakiin waxaa la yidhahdaa tukuu caanaha hee waa helaa, laakiin kuma ma helo nasiibuu ku cabo male. Xasan waa noocaas, waa ninkii Soomaaliya oo dowladnimadii ka baxday ee laga saaray oo loo heelan yahay oo wax kasta miiska loo soo saaray, ninka la kulmay oo u dhaqaaqay inuu qarankii dhaco, oo u dhaqaaqay dadkii inuu kala diro, oo u dhaqaaqay dhibaatada Soomaaliya gaadhsiiyey meeshii ugu xumayd gaadhsiiyey. Markii kani hadda soo kabay oo ciidan dhisay oo dhaqaalihii dhisay oo, maxaa la yidhahda, baddii soo celiyey oo, maxaa la yidhahdo, hagaajiyey wax walbaba, meeshaas wuxuu ugu yimi wuu qaracmay Xasan markuu madaxtooyada yimi maalintii la bedelayay Farmaajo la bedelayay. Ma moodayn sidan, raalli ahow. Laakiin inuu isaga sii isticmaalo oo Qadar u isticmaalo oo
Meel walba loo yidhaha halkaas iga fur.
oo dhaqaalaha u isticmaalo bay ahayd. Laakiin Xasan muxuu bilaabay? Guddigii musuq maasaqa wuu kala diray, guddigii bangigii wuu kala, wax walba wuu kala diray, maaliyaddii waa kala diray, maxaa la yidhaahdo, guddiyadii waa kala diray.
Caasha, aan kaa dhex galo, raalli. Caasha, aan kaa dhex galo. Soomaalidu reality kama hadasho. Madaxweyne kasta oo yimaada, baarlamaankii madaxweynihii ka horreeyay hindisa sharciyeedkii la baasiyaa dib loo soo celiyaa. Dowladnimada halkaasay maraysaa, Caasha.
Walaal.
Fiiri, waa dhibaatada haysata waaye. Madaxweyne kasta wuxuu ku leeyahay mar alla marka uu isagu yimaado, hindisa sharciyeedkii 40-ka ahaa oo baarlamaankii madaxweynihii ka horreeyay ay saxeen oo baasiyeen buu ku leeyahay, waxbaa laga bedelaya, dibaa loo soo celiyay. Meeshiyaa la taagan yahay, maalin meesheediyaa la taagan yahay.
Waa waxaan kuu sheegaya walaala, dowladnimada wax weeye haddaadan buugtii iyo dukumentigii akrinayno, halkaasaa la marayaa ee halkaa aad aanay kasii qaadaynin, dee waxba shaqayn maayaan walaal. Dhibaatadu waa saas. Waxa weeye dhibaatada meesha haysaa waxa weye aqoon daro waa u nacab jacayl buu yidhi Faarax Cadde. Maqlaysaa? Nimaan ehel u ahayn, beginningkii su-aashaada aan ka jawaabaya, nimaan ehel u ahayn ayaa, maxaa la yidhahdaa, maalin walba soo fadhiisanaya. Marka alif waleylo waleylay dowladdii Soomaaliyeed noqotay oo aan dhammaanaynin, ma dhammaataa la yidhahdaa. Marka ilaa khubaraa loo fadhiisiyo la yidhahdo maxaa naga khaldan, waxa naga khaldanin waa maxay, nimankan madaxda maalin walbaba noqonaya oo raadkii mid walba kala raadkiisi tirtirayo oo aanu garanayn inuu, maxaa la yidhahda, waxbaba ka tagoba.
Maalin walba from scratch laga soo bilaaba, every day from scratch.
Waa in dib loogu noqdo Sheekh Shariif marka laga bilaabo, dib bay bahasha u socotay. Farmaajaa soo qaaday xoogaa hore u wada, inkastoo isaguna baarlamaanka ku raftay oo, maxaa la yidhaahdo, hindise sharciyeedo badan buu keenay oo maaragtay run ahaantii la baasiyey, laakiin waa kuwii horay ahaayeen oo hore loo sameeyey, because baarlamanka nimanka fadhiyaad aqoon ma jirto, aqoon ma jirto. Hadduu u dayn lahaa habaarqabihii ahaa, maxaa la yidhaahdo, Jawaari u dayn lahaa baarlamanka, waxa weeye isagu waxbuu akrinayay oo maaragtay dee wixii maaragtay meesha yaalay, inkastoo isaguba dantiisa ku shaqaysanayay waxbaaba. Markii jaahil la keenay meeshii iyo Aadan Madoobiyo wax la mida, I'm so sorry to say that, inaadeer, waxa weeye waxba shaqayn maayaan inaadeer. Waad u jeeday baarlamanka sida loo hogaaminayo.
Caasho, aad baad umahadsantay, waan kaaga mahadcelinaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay, barnaamijka hooyada iyo aabbaha hotel waan kaaga mahadcelinaa. Dowladnimada Soomaaliya maalin walba from scratch in laga soo bilaabo, 12 sano meesheediyaa la taagan yahay. Deen la cafiyey iyo howlaha yarkaa maahane, dhaqaanka dowladnimada iyo xafiisyada dowladnimada Soomaaliya meesheedii baa la taagan yahay. Madaxweyne kastoo yimaada, xataa dee sharciyeedka kii ka horreeyey wuu soo celiya, markaasuu dha anigu aan saxiixo, credit buu ka dhigtaa. Dhibaataan haysta dowladnimadana waa qori isku dhiib, iyadoo wanaagsan meesheeda in laga sii qaaday ku fiican tahay, oo sida Caash sheegtay, document meel yaalo lasii wada akhristo, lasii wada. Caasho, aad baan kaaga mahad. Intaan barnaamijka mid lama kulmi doono, aniga iyo Caasho oo wada jira waxaad leenahay follow, like, subscribe iyo weliba share-tuna waa xaggeena. Sidaas iyo nabadgelyo.
Ku booba, ku boobaan idin iri, ku booba.
Fogeeye miyaad dhihi jirta? Fogeeye.
Fogeeye, fogeeye, oo odayaasha daaqadda uga geeya oo waxa ka faa'iidaan, insha Allah.
Waaya Caasho, mahadsanid Caasho, sidaas
iyo lana kala xanaaqaan buu dhinac kala socdaaye, waxba ha xanaaqinina, idinkumaa idin toosinaynaaye. Allah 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 iimaanka.
Yaana kala xanaaqin. Aad iyo aad iyo.